Baahan shacabka ka nixin, masaakiinta u turin aa noo doorateen xildhibaanadii noo soo doortay madaxweynaha baahan.
Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa maanta iyo muuqaal kale. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Koobkaaga shaaha soo qaado, soo hor fadhiiso. Waxaan rabaa inaan wax yar meel yar idinka tusiyo waaqica maanta ka jira magaalada Muqdisho ee uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu annaga nagu qarqariyo. Shariif Sheekh Axmed oo hadlay, maxaa uu ka hadlay? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Bulshada rayidka oo markii ugu horreysay codsatay in ay kulanka madasha wadatashiga qaranna ay ka qayb galaan, khilaafaadka waxa keenayana ay iyaga bannaanka keenaan. Daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed maanta waxa uu si toosa uga hadlay qalalaasaha iyo barakicinta ka socota jaamacadaha, iyadoo aan idinka tusi doono muuqaalo ka kooban rayidkii oo soo duubayo oo sheegayo dhibaatada ay geysteen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo baahanayaashii garabka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ay aad uy dhibaato iyo khasaaro ugu geysteen shicibkii deganaa xaafaddaasi iyo ganacsatadii. Talow dowladdu intay u socotaa haddayba ganacsatadeedii la dagaalamayso? Maxaa ay doonaysaa inay ku qarqariso dhibaatooyinka ay u geysanayso bulshada? Ilaan ganacsatadaada haddaad la dagaalanta, adiga ayaa isceyrtiyey. Cidda canshuurta bixisaayey waa ganacsatada, ma ahan cid kale. Cidda canshuurta bixisaa waa ganacsatada iyo rayidka. Daawadayaal, aynu kow ku bilowno Shariif Sheekh Axmed oo aynu qaybta ugu muhiimsan ka soo qaban doono. Bal ila daawada, insha Allah.
Iyo danta qaranka oo la boobayo, gaar ahaan dhulka, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo naftooda u huraayay dalka lagu khasbay inay guryahooda ka baxaan, kuwo kaloo dhallinyarahana loo adeejiyo. Aad iyo aad anagu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxayna muujinaysaa dariiqa xun oo la aaday. Waxaan kusii darayaa gobollada dalka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa maxay ahaato Gedo dagaallaa ka socda. Runtii wax aad iyo aad looga xumaadana waa dadka Soomaaliyeed maanta waxay waajahayaan laba shay oo aad iyo aad u khatar ah. Mid waxa waaye dagaalada sokeeye oo dhexdooda ka jira. Midda labaadna waxa waaye soo tarmayaan ururada argagixisada, awooddooda ay soo tarmayso, oo runtii ay ahaaday in lagu waajaho ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay maanta waxa jooga haddii si fiican loo abaabulo inay guulo ka keeni karaan, iyagoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loona diyaarinayo taageerada ay u baahnaayeen iyo ciidamada la shaqeeya ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay inay guulo ka keeni lahaayeen. Intaas markii aan ka gudbo, dadka Soomaaliya waxay iskule ugu horeysa waxa ugu weyn ahalnimada iyo walaalnimada iyo inay Soomaali yihiin, inay leeyihiin masiir mideeya iyo taariikh midaysa ayay ku wada joogaan. Cid isku khasabtay ma jirto. Dowlad maanta meel walba joogta oo facilitation bixisana ma jirto. Arrinta la waday oo muddada dheer lasoo waday oo dowladnimadana maalinba meelay soo maraysay. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inaysan kala dhimanin, kor loo qaado, taasna ay suuro geliso in la dhammaystiro dhismaha dowladnimada oo ah dhinac sharci iyo dhinacii hay'adaha dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u adeegi kara. Taasna haddii madaxda dalka aysan ilaalin sharciga ooy keliya ka fikiraan waxa ay rabaan, ayadana caqabaday ku noqonaysaa.
Halkaasi haddaynu uga gudubno Shariif Sheekh Axmed, waxaa kaloo hadlay saacaddii lasoo dhaafay bulshada rayidka, guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed ee Cismaan. Waxa uu sheegayaa isagana in khilaafaadkuba ay sabab u yihiin madasha iyo madaxda oo shirkiba isku koobayo oo aysan u aragba bulshada rayidka inay xaq u leedahay inay iyagana ka hadlaan kaalintooda. Iyadana waatan ayla daawo muuqaalkii laga soo duubay guddoomiyaha.
Bulshada rayidka waxa ay marar badan ku baaqday in la tashiga arrimaha masiiriga dalka la ballaariyo si loo yareeyo khilaafka siyaasadeed ee caqabad ku noqon karo geedi socodka dowladda Soomaaliyeed. Bulshada rayidka waxay u aragtaa go'aanka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo ay ka maqnaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, inuu sii fogeynayo xalka khilaafka ee u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran. Bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa saameynta dadban ee uu khilaafka siyaasadeed ku yeelan karo nolosha shacabka Soomaaliyeed Iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA waxa ay aada uga xun tahay qoraalada kala duwan ee ka kala soo baxay madaxda dalka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleed, taasoo muujinayso khilaafka siyaasadeed ee dalka kusoo lalaabtay in aanan weli xal loo helin, iyadoo aan ogsoonahay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran goordhum halkan kusoo gabagaboobay.
Waad ila aragtan ayaan filayaa, daawadayaal, ganacsatadii iyo bulshadii waxaa haysto khasaare aad iyo aad u baaxad weyn. Dabcan iyagana waa ay sheegayaanoo waxa ay leeyihiin idinka ayaa xildhibaanow inoo doortay madaxweyne baahan, madaxweyne baahanna ma wado dad ma la shaqeeyo dad dharagsan. Sida aynu arkayno muuqaalkaasi waxa uu aad ii xanuujiyey aniga waa laba muuqaal. Midna waxa uu sheegayaa dhibaatada ka jirto bulshada dhexdeeda oo ay sheegayaan haddii uu Farmaajo maanta xilka hayn lahaa wixii lagu hadli lahaana ay iska cad yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta joogana dhibaatada uu u geysanaya shicibka aysan cidna ka hadlaynin. Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay kaga hadlay dhibaatada loo geysanaya shicibka in ay tahay mid soo noqon doonto oona ay dhibaatadaasi ay saamayn doonto xilka kuwa joogo. Daawadayaal, haddii uu Farmaajo joogi lahaana maanta waxaan la oran lahaa Mudulood aaway, Hawiye aaway, yaa ree hebeley, yaa ree hebeley baa dhici lahayd. Ilan waa Farmaajo, waa nin mas-uulaho qaran oo maaragtay garan kara dhibaatada shicibka loo geysto cawaaqibka ay leedahay. Balse Xasan Baahanow, ma garan kartaa dhibaatada ay leedahay inaad maatada barakiciso? Qof kasta wuxuu u maleeyaa levelka uu nolosha ka joogo inay dadku ka wada joogaan, balse ma dareemaan inay bulshadu ku dhiban tahay dhibaatooyinka ay u geysanayaan dowladda. Haddii la barakiciyo shicibka, maxaa la faa'iidi doonaa? Bal ila daawada muuqaalkii dhibaatadii gaartay shicibka iyo burburkii loo geystay.
Madaxweyne baahan, shacabka ka nixin, masaakiinta u turin aa noo doorateen. Xildhibaanadii noo soo doortay madaxweynaha baahan oo dadkoodii saan loo barakicinaayo oo aan ka hadlaynin. Xasan waa kaas, dukaamadiisaasaa loo galay. Barakac xoogganaa ka jiro, barakac.
Daawadayaal, labadaasi muuqaal waxa ay ahaayeen labadii muuqaal ee laga soo duubay meeshii uu burburka ka dhacay iyo saakayta dagaalkii jaamacadaha oo aan muuqaalka horena kusoo darnay ee uu ka hadlayay xildhibaan Jeesow. Daawadayaal, maxaan oran karnaa marka haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato, madaxweynihiina uu ku dhawaaqayo doorasho qof iyo coda, halka shicibkiina la barakicinayo, dhibaatooyin loo geysanayo, dhulboobna ay dowladdu gacanta korona ay ku haysa in ay maaragtay doorasho iyo dastuur ay kaga hadlayso, halka miiska hoostiisana ay ka wada boob iyo dhac dhul boobeed? Daawadayaal, waxaanay wax loo adkaysan kara maaha. Haddaanan annaga iska qabanin, waxaan wax loo adkaysan kara maaha. Bal waxaan leenahay bulshada ha ka soo falceliyana biidni Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.